Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad ku daawan doontaan warka iyagiina waxaa ka qeyb noqon doona munaasabad lagu xusiiyey maalinta dhalinyarada Afrika oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Howlgalka ATMIS oo sheegay in 4000 oo askari ay diyaar u yihiin dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab. Maamulka Galmudug oo ka hadlay dilal sababay aanooyin qabiil oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaan wararka iyagiina waxaa ka qayb noqon doona madaxweynaha dalka Ruushka oo digniin u diray madaxda ugu sareysa ee reer galbeedka ugu horeeyo dalka Mareykanka. Waa habeenimo Arbacaha, Khamiisi ay soo galayso 1da bisha 11aad 2023-ka. Daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Abubakar Cali. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.